Soo dhowaada ikhyaaray, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Muuqaalada aad u jeedaan waa ciidamada TDF ta ama ciidanka Tigrayga ee isu diyaarinaya dagaalka xooggan ay la galayaan Abiy Axmed, ama dagaalka ay doonayaan inay deegaankooda kaga difaacaan duulaanka gardarrada ah ama duulaanka weyn ee ka dhanka qoomiyadda Tigrayga, ama duulaanka loogu magac daray dhisidda boqortooyadii ama boqortooyada Oromada, boqortooyada uu Abiy sheegayo inuu dhisi doono, cid kasta oo ka hor timaadana uu sharciyadda iyo duulaanka iyo dagaalka u samaystay nimanka uu istaaga wey. Nimankii Tigrayga waxay baahinayaan muuqaalo jabhadeyn ah. Jabhadeynta dantay kaleyin maxay tahay? Ciidanka Tigray, sida aad wada ogsoonaydeenba, dagaalkii ayagii dowladda Itoobiya dhex maray ee 2da sano socday ee halka malyan iyo dad lagu qiyaasay 270,000 oo qof ay ku dhimatay ee laga diiwaangeliyey, nimankii la dagaalamay jamhadeyn bay ahayd. Niman sidan oo kale u jamhadeynayaan waa niman hubkooda iyo qalabkooda u dhammaystiran yahay, waa niman nin walba wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu ku dagaalami lahaa dhabarkiisa ku wata waay. Nimankan waxay bilaabeen duulaan gebi ahaanba jaha kasta ay ugu ambabaxayeen xogaga TPLF. Ilaa hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya kasoo yeedhay intay u aamuseen ayay bilaabeen in jamhadayntii dagaaladii maaragtay ee ciidanku ayna u baahnaynba gaadiid in dhan walba loo kala jiheeyo. Sargaal sare u hadlay ciidanka TDF ta oo muuqaal hore uun baahinay ee ku jiray ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Tigraygu ayna intaa in ka badan ayna sii dhowran doonin, ama inay guryahoodii loogu yimaado deegaankooda ayna sugi doonin, ayna noqon doonaan kuwo guryahooda ka baxa gabalkii dhacay ee waagii baryana u taagan difaaca deegaanka Tigray. Tigraygu way tashadeen, wayna ka tashadeen Itoobiya. Taladoodiina waxay noqotay markii ay tashadeen inay tubta nabadda deegaankooda kusoo celiyaan oo gebi ahaanba ay tusaale u noqdaan qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ee gebi ahaanba weli cabsida iyo wadna xanuunka iyo argagaxa iyo gariirka uu ku jiro. Sidoo kale barnaamijkeena khiyaare waxaan ka maqnaan doonin deegaankii Soomaalida oo noqday mid looga durbaantumuun Oromada. Goortii ay Oromadu noqotay, goortii ay Oromadu ay barwaaqowday, goortii ay Oromadu xukunka qabsatay, goortii ay Oromaduna qabsatay, goortii ay Oromadun baa la sheegaya, lama sheegayo wax kale. Ilaa ninay Oromo qabsatay unbaa ciil qaba, wala ninay Oromo qabsatay unbaa ciil qaba. Maamulkii deegaanka oo jiif iyo joogba loo diiday oo la yidhi dadkii soo joojiya qorax kulaylka, intaad soo joojisaan kaga yeedhsiiya Oromo, Oromo, Oromo kaga yeedhsiiya. Ayadana waan geli doonaa iyo waxyaabaha ka soconaya ee magaalada Jigjiga ee caasimadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Eritrea qorshayaasha ay wado ee lagu doonayo in Abiy Axmed lagaga qabto qaaradda Africa, in Abiy Axmed lagaga qabto Geeska Afrika, in Abiy Axmed tallaabo cad laga qaado oo Eritrea ay wado isbahaysiyo waaweyn, jamhadaha jamaahiirta ee ka dagaalamaya dhulka hawdka ee Oromiya ee maaragtay Amxaara oo ayagana dhammaan la wada mideynayo. Eritrea oo rabta inay Itoobiya usoo dhisto dowlad Abiy lagu bedelo, inay dadka la heshiisiiyo, dadku inayna dib u dagaalamin, inay duulka hadda jooga iska wada qabtaan, inay dantooda wada gartaan ayay Eritrea sheegtay inay u istaagayso oo si daacadnimo ugu adeegi doonto shacabka ee la dulmiyey, ee la baabi'iyey, ee colaadda la geliyey, ee 7 sano lagu tacadinay. Dad yahow, dantiina qaata oo dantiina garta yaan leenahay anaguna. Marka ikhyaaray soo dhawaada, haddaynu u gudagalno warkeenni. Gobolkii Tigray nimankii TPLF taladii Abiy way diideen. Waxay dhaheen tusaalaan rabnaa inaan u noqono shacabka Itoobiya, inaan tusaale u noqono ayaa rabnaa bay dhaheen shacabka Itoobiya, inaan taanada tijaabina marka ugu horeysa. Ilaa nin walba hadduu naftaada haddaad aad u tijaabiso, nafta kale kaa dambaysa inay kugu dayataa laga yaabaa, inay kugu dayato ayaa laga yaabaa. Tusaale ahaan Tigraygu horey naftooda way u tijaabiyeen, dagaal bay Abiy la galeen, dagaal ayay la galeen ay dad badani ku dhinteen, dunyo badanna ay ku baaba'day ayay horey oola galeen. Mar kaley rabaan inay tooda tijaabiyaan, tusaalena ku noqdaan si aad adda tubka usoo marto oo dalkaaga aada u xoreyso. Dadka laleeyahay inaan tusaale u noqono, taanada u tijaabino, taanada aan inaan naftaanada u tijaabino oon u dagaalami karno oon deegaanka naga xoreyn karno, waa adiga Soomaaliga.
Walaa Axmaar baan loo soconin. Axmaar waa tashaday. Amxaar tubtaasu maray ay Tigraygu mareen, wuuna dagaalamayaa, wuuna dadaalayaa, dalkiisina intii badan wuu qabsaday. Laakiin ninka dullaysan ee la dul degay ee deegaankiisa la qaatay waa adiga Soomaaliga. Adiga Soomaaliga ee soo fiirinaya waayo ninka dalkiisii la qaatay, deegaankiisii la qaatay, dunyadiisii la dhaafshay, ee wax gacan ugu jira jirin, ee weli ku sacabaynaya Oromku maalinku qabsaday dalka. Ninka ku sacabaynaya waa adiga Soomaaliga. Nimankii Tigraygahaa waxay bilaabeen inay baahiyaan muuqaalo la mid ah kuwii waktigii Abiy Axmed dagaalka kula jireen inay baahiyaan ayay bilaabeen. Wiilashii Tigraygaha maalinka dhaweytay qalinjabinta samaynayey, yuniformkii ay qabeen ee boodhboodhka ahaa, yaa markii ugu horreysay la arkay ciidamadaasi oo garab rarata ah. Gararabta sidii baa naguya jiilaa lagu dhihi jiray, Ilaah u naxariisto waa Heelaale. Nimankii oo garab rarata ah oo nin walba wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu liqi lahaa iyo wuxuu ku dagaalami lahaaba dusha sare ay u saaran tahay ayaa la baahiyey. Sidoo kale waxaa la baahiyey ayagoo hubka culus jiidaya, gaadiidka waaweyn ee sida uraalada iyo looriyaasha waaweyn oo lagu buufiyey uniformka ciidanka TDF ta oo ayagana hubka waaweyn jiidaya ayaa la arkay. Hubka waaweyn oo culculus ayagoo jiidaya. Ana hubkan ay jiidanayaan waxaaba ku ogaa militariga dalka Itoobiya horey watay, garan mahayo Tigraygana mayana meel kalaa looga keenay, ma kuwii Abiy maalgeliyey ayaa Tigraygana maalgeliyey? Meesha ilaan danta laga leeyahay waxay tahay in la isku madho, mururuq la isku dhaho, midh qofa una ka hadhan waayo dagaalka Itoobiya. Danta laga leeyahay waa inay isku dhammaadaan waay oon midh qofa una ka hadhan waayo. Sababtoo tahay nimanka isku hubaynaya danta ay ka leeyihin waa saas. Labada dhanba waxaa la siinayaa hubkii ugu casrisanaa, hubkii ugu dambeeyey dunidan ayaa lasku siinaya. Inkastoo Abiy uu taytalkii dowladnimada haysto, diyaarado daroonisa oo wax gumaada oon dad iyo dunyaba ka tegin uu haysto, haddana sidaa ay tahay hubkii lagu dagaalami lahaa ee maaragtay naaraha laskaga waraabin lahaa labada dhinacba way haystaan. Marka xoogagii TDF tu dagaal bay isu diyaariyeen, dagaal ayay isu diyaariyeen. Abiy Axmed oo sharciyaddii gacanta ku qaatay oo inuu duulo, dadka baabaasho, deegaan walba qabsada diyaar u ahana waa uu soo taagan yahay. Addis Ababa waxa laga karkarinayo iyo buuraha yaa weyn. Abiy kaarkii waa la siiyey, baarlamaankii way soo siiyeen. Saacad kastuu xoqan, saacad kasta intuu xoqdo ayuu wuxuu leeyahay Birhanu Juliow, Birhanu Jula, kii Birhanu Jula, kii taliyihii militariga dalka Itoobiya, warde dabaabaadka kici oo deegaan kasta qabsa buu leeyahay. Adaana madaxweyneaha, adaa madaxweyne dowlad deegaanaha, adaa taliye ciidanaha, wax walba samee. Birhanu Jula ninkaad aragteen ee khamriilaha ee habeen iyo maalin aan ka kicin bahasha waay, wuxuu kala garanaya ma jiro. Waagu markuu barya soo waalamu soo kacaa, gabalku markuu dhacana gama iyo hurdu aadaa. Marka ninkaas ayaa taliyaha guud aha. Waxa cabsida ku abuuray deegaanka Soomaalidana waa ninkaas, ninkaasoo cabsan oo khamriilaha oo labadaasi maarata ka abuuranaya ayaa soo gelaya markasta. Marka inay qanciyaan way ku qasban yihiin. Marka ikhyaaray, Tigrayi way tashadeen, duulaan bay isu diyaariyeen, deegaankooday difaacayaan, dalka Itoobiya ka go'ayaan, dantoodayna garteen. Tigray dantoodayna garteen, deegaankoodana way difaacayaan, dalkana way ka go'ayaan. Haddii kaleeta ayagaa xukumi. Waa saas. Sababtoo tahay ninka ragga inuu asagu wax xukumo, inaan la xukumin hadduu go'aansado waa raganimo. Sababto wuxuu arkaa cidda keliya wax xukumi karta waa asaga. Waa qab Ilaahay baa bixiya geesinimada, kartida Ilaahay baa bixiya, ee go'aanada ad adag iyo geesinimada iyo calol adayga iyo raganimada waa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Waxaasoo dhan aday kugu xidhan tahay. Haddaad adigu noqoto kuwo kala soo socda, kuwa kala tagsan, kuwa shilimaad yar isku layna, kuwa dela deeganka Soomaalida oo kaleeto shilimaad yar baa loo daadin, ayagaa isku wada haysta. Mid walba wuxuu leeyahay anaa cuni, anaa hayn, anaa hayn, anaa hayn bay leeyihin. Marka ayagaa isku jeeda, ayaga ayaa isku jeeda, kuwaas oo kuwaas. Deegaanka Soomaalida tagna maanta waxaa ka dhacay isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageeraya Abiy Axmed, oo la leeyahay aan qowmiyaddii Oromada aan farxad gelino. Dalka Itoobiya markii Oromiya laga yimaado iyo Canfarta, inta kale kamayn dhicin, dhammaan waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi Oromay dalka maynaan qabsanin, dowlad baa inaga horreysay, dad baa xilkaynagu wareejay, si daacadnima nabada inagu wareejiyey. Goormaad dalka xoog ku qabsateen? Goormaad military qabsateen? Isbeddelkaa sheegaysa maxay? Goorma dalka Itoobiya isbeddel ka dhacay? Itoobiya isbeddel kama dhicin, xukun unbaa la wareejiyey. Ra'iisul wasaare hore is xasiyay, ra'iisul wasaare kale lagu wareejiyey, dowladdii baan markaas sii shaqaynaysay. Goormaa dowlad intii la caydhiyey oo dowlad la burburiyey oo qori lagu qabsaday dalka? Mayo gardarada la kala joojiyo. Waxaad dhahdaan goortii aynu ceeshnay, yah, goortii aynu ceeshnay een cidhiidhiga gaajada ka baxnay, een Dowladnimada iyo miisaaniyad wax walba afka u dhiganay ayaa maanta ay xusa u dabaaldega maalinkan gaajada ka baxan. Laakiin hadhihina maalinkan dalka qabsan, dal mayna qabsanin. Dalkan dowladuba Abiy yaa keenay, dowladda joogtaa keentay. Abiy Axmed ma soo qori watu soo gala Addis Ababa oo keliga xoog iskugu caanasho? Waa maya. Marka waxaan waa barnaamij la samaystay, waa xoogagan qoriga dabka ololeyla waxay samaysteen. Markay khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.